أغمض عيونك يا حبيبي واصعد كنهر من طيوبي، وانشر عبيرك في سماء الله من مسك وطيب،
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له،
واترك عيون الناس تهمي كالغمام على الدروب. صلى عليك الله يا من.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu kulankeena ka dhigo kulan barakaysan, Allena subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo sakiinadiisa uu kusoo dejiyo. Meeshan aynu ku kulmayno beyt Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu carabkayga qalbigayga ku sugo kelimadda xaqa ah, Allena subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiinaba u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca, aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Mowduuca kelimadan ay ku saabsan tahay waa sida walaalkay uu sheegay, geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxayna ka mid tahay siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana khitaamkii noloshiisa calayhi salaatu wasalaam, waana musiibadii ugu weynayd ee ummadda soo gaarta. Sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii musiibo ay gaarto ama cidi ka dhimato ama musiibaba ku dhacdo, ha xusuusto musiibadaydii, fa innaha acdamu lmasaa'ib, waa musiibada ugu weyn ee ummaddan islaamka soo gaarta. Nebigeedii calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeedii naxariista badnaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariista u soo dejiyey, ammaanka u ahaa iyo nabadgelyada inta uu dul joogo. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay raxmatan muhdaah, naxariis dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo bani aadamka iyo caalamka oo dhan Ilaahay usoo hadiyey. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Hadduu yahay ins iyo jin iyo xayawaan iyo jamaad, xataa geedaha ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u xiisi jiray. Iska dhaaf bani aadam, iska dhaaf xayawaan nafley ah, geedaha iyo dhagaxa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u xiisi jiray. Marka mowduuceenu mowduucaasuu ku saabsan yahay. Waxaan ka soo bilaabi doonaa sanadkii u dambeeyey noloshiisa calayhi salaatu wasalaam, amase wadaacii ummadda uu wadaacayay oo nabadgelyeynayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, uu sagootinayay. Waxayna ka bilaabatay xajadii xajatulwadaac. Aan eegno Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu oo saxaabi jaliila ah, isagoo nooga sheekeynaya arrinkaas wuxuu yidhi: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama makatha 9 siniina lam yaxuj. 9 sano ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine joogay intuu soo hijrooday, mana u yan xajiin. Huma adana fi nnaasi fi lcaashira, sanadkii 10aad ayaa dadkii loo dhawaaqay ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama xaajun, in rasuulku calayhi salaatu wasalaam sanadkan uu xajinayo ayaa dadkii la gaarsiiyey. Arrinkaasu markuu meel walba gaaray, faqadima almadiinata basharun kathiirun, Madiine waxaa isa soo dhoobay buu yidhi oo soo buux dhaafiyey Bashar aada u fara badan oo muslimiintii ka mid ah, kulluhum yaltamisu, dhammaantood ay doonayaan oo ay hahaabanayaan, an ya'tama birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, inuu ku daba tukado oo raaco oo la xajiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, wayacmala mithla camalihi, siduu samaynayana xajka u gudanayana uu u guto. Marka xadiiskii buu ka sheekeeyey ilaa Madiine laga soo baxay ee Dulxulayfa la yimi, meesha laga soo xarmado Madiina, hadda magaalada dhexdeeda ay noqotay, laakiin koonaheeda dhinaca waqooyi xiga weeye, masaajid weyn baa hadda ku yaala. Dulxulayfa markuu yimi ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaa ka xarmaday. Markii uu hashiisii ku dul istaagay, nebigu ku dul fadhiistay oo ay la istaagtay, xataa ida stawat bihi naaqatuhu cala albaydaa'i nadartu ilaa maddi basari. Uu ka sheekaynaya, waa shaahid, waa nin taagan goobta. Ishaydu intay qabato ayaan eegay buur, ishaydu intay gaarto ayaan eegay, bayna yadayhi, oo hortiisa ah nebiga calayhi salaatu wasalaam, min raakibin wa maashin, mid socda iyo mid awr saaran, dadkuba ay u dhan yihiin oo hortiisa ilaa ishaadu intay ka dhammaato ay buuxaan. Wa can yamiinihi mithla dalik, midigtiisana sidaasoo kale. Wa can yasaarihi mithla dalik, bidixdana intaasoo kale, ishaadu intay qabato waa dadku buuxa. Wa min khalfihi mithla dalik, gadaashiisana sidaasoo kale. Saas ayay dadku ahaayeen. Waxaa la sheegay 100,000 in ka badan waqtigaas, dee tiro aada u fara badan wey, ayaa la xajisay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas ayuu ku waramay Jaabir, waana xadiis dheer oo xajka uu kaga sheekeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxba tafaasiisha dul istaagi mayna. Maka markuu yimi, dabcan wuu cimraystay isagii asxaabtiisaba, ka bacdina waxaa la tegay Mina iyo Carafaat. Carafa markii uu istaagay ayaan haddana mar labaad eegaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii uu Carafo tegay maalinta yowm alxaj alakbar, yowmu Carafa, alxaju Carafa uu hore u yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam, ummadda ayuu la dardaarmay. Waxaana ka muuqatay safarta oo dhanba inay tahay sagootin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ummaddiisa sagootinayo, dardaaranadii u dambeeyey uu siinayo, waxyigiina uu gabaabsi yahay dhulka usoo degayey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejinayey, ee ayaamahaas kadibba waxaa soo degay ay yaraayeen oo qur-aankii uu gabaabsi ahaa dhulka usoo degay. Carafo markuu tegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, halkaas ayay kusoo degtay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay subxaanahu wa tacala ilahay maanta nicmadeydii waa idiin dhammaystiray, islaamkana raalli baan idinka noqday. Diintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay raalli idinka yahay, islaamkiina waa dhammaystiran yahay, nicmadiina waa dhammaystiran tahay oo waa laydiin dhammaystiray, wax idinka dhiman male. Diin lagu soo kordhinayo, wax lagu soo darayo ma jiraan maanta kadib. Goobtaa markii la joogay aayaddaasu ay soo degtay, waxaa siirada lagu sheegay Abubakar iyo Cumar radia allahu canhuma inay labaduba ooyeen, mid walbaana sabab baa jirtay markaa ku bixisa. Ama Abubakar, sida la sheegay radia allahu canhu, wuxuu ka dareemay aayaddaas inay tahay tacsi nebiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisii inay soo dhowaatay, mar haddii diintii la dhammaystiray oo waxyigii uu gabaabsi yahay oo la dhammeeyey, diintiina ay buuxsantay, ummaddiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteedii u dhammaystiray, nicmadiina ay dhan tahay. Dar nebigu calayhi salaatu wasalaam marka hawshiisii waa gutay. Waxaa ka dambeeya un waxa weeye inuu markaa ummaddiisa gutiyo. Abubakar arrinkaa radia allahu canhu wuxuu ahaa nin aada u dareen culus oo dareenkiisu uu aada iyo aada u jilicsan yahay, nebigana calayhi salaatu wasalaam aada u yaqaana, iimaankiisuna weyn yahay. Saas darteed dareen buu ka qaaday, wuuna la ooyey. Cumar radia allahu canhu wuxuu isaguna sheegay inuu u ooyey in diintii mar haddii la dhammaystiray naqsi baa marka ka dambeeya, oo waxa weeye in markaa wax naqsi yimaadaan, ama geeridii nebiga calayhi salatu wasalaam ha noqoto, ama iyaga xaggooda wax gudahooda ka yimaada ha noqoto, diintii waa dhammaystiran tahay. Marka halkaa isaguna dareen buu ka qaaday.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbado badan buu ka jeediyey xajka. Carafo khudbad buu ka jeediyey, Mina khudbooyin buu ka jeediyey maalintii ciidda ee ku xigtay maalintaas, iyo ayaamu tashriiqi maalmaha la joogo Madiina, Mina ee saddexda maalmood ah. Intaba khudbooyin buu jeediyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ka muuqday dhammaantood inay yihiin dardaaran ummadda uu u dardaarmayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dardaaranadaasna waxyaalo gaar ah ayuu si aada carabka ugu adkeeyey. Khudbadiisii Carafo waxaa ka mid ahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina dimaa'akum wa amwaalakum xaraamun calaykum mithla yowmikum haada. Yacni waxaa xaaraan idinka ah dhiiggiinna iyo xoolihiinna sida maalintanba maalin xaaraana ay u tahay oon waxba dembiya lagu samayn karin, beledkanna beled xaraama uu u yahay, beledullaahi alxaraam, ayaa dhiiggiinna iyo xoolihiinnu idinka muslimiinta dhexdiinna xaaraan midba midka kale ay ka tahay oo aan u dhowaan karin, mid kale dhiiggiis, mid kale xoolihiis, mid kale cirdigiis iyo sharaftiis aanu u dhowaan karin oo xuduudda usoo tallaabi karin. Wuxuu kaloo ka dallaamay riba aljaahiliya, mowduuc ribadiina wuxuu yidhi halkaas baan lugtayda hoosteeda ku geliyey. Ribada adeerkay Cabaas baa ugu horeysa oo lugta hoosteeda ku jirta, lagama soo qaadi karo. Wuxuu kaloo ka dardaarmay dumarka: fattaquu llaha fi nnisaa, dumarka Ilaahay uga baqa wey, waa ducafo, Ilaahay kelimadiisaad ku xalaalaysateen oo farjigooda ku bannaysateen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uga baqa oo xaqooda guda. Wuxuu kaloo u dardaarmay ummadda kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu uga tegay: taraktu fiikum maa lan tadiluu bacdahu in ictasamtum bihi kitaab Allahi. Kitaabka Ilaahay baan idinka tegay buu yidhi, waa shay haddaad qabsataan aydinaan lumihayn ee isaga qabsada. Markaasuu ummadda su-aal weydiiyey: waa laydin weydiinayaa oo idinka waa laydin warsanayaa yowma alqiyaama, rasuulka calayhi salaatu wasalaam risaaladii ma idin soo gaarsiiyaa laydin leeyahay, maxaad ku jawaabi doontaan? Famaa antum qaa'iluun, maxaad odhanaysaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen hal kelimad: nashhadu annaka ballagta wa addayta wa nasaxta. Waxaan Ilaahay uga markhaati kacaynaa oo aanu odhanaynaa inaadna soo gaarsiisay, inaad risaaladaadii gudatay, inaad noo naseexaysay oo tala aadan nooga gaabin. Faqaala biasbacihi sabaaba, fartiisa ayuu saa u taagay ila asamaa, samada isagoo u taagaya oo dadkana ku fiiqaya oo leh: allaahuma ashhad, allaahuma ashhad, allaahuma ashhad. Ilaahow inaan gaarsiiyey oo aan risaaladii u guday oo aan u naseexeeyey oo aan dardaarankaas ugu dambeeya uu yahay war dhiiggiinna iyo xoolihiinnu xaaraan bay idinka yihiin iyo sharaftiinna. Kadib haddana markii la yimi Mina, jamaraadka ayaa waxay sheegeen asxaabtu inuu kula dardaarmay markii uu jamratulcaqaba tuuraya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sida Abibakra uu leeyahay, waxaan arkay yowma naxri isagoo dhahaya nebigu calayhi salaatu wasalaam: lita'khuduu cannii manaasikakum, war iga qaata saad cibaadada u gudanaysaan, xajka saad u gudanaysaan iga qaata, fa innii laa adrii lacallii la axuju bacda xajatii haadihi, waxaa dhici karta xajadaydan kadib inaanan xajin. Taasuna waxay tilmaamaysay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dareemayey in noloshiisii ay dabayaaqadeedii tahay oo ummadda ka tegayo. Markaa dardaarankii ayuu halkaa wuxuu ugu dhameeyey isaguna xadiis dardaaran asal ah u guntay oo ah xajka saan u gudanayo u guta, lita'khuduu cannii manaasikakum. Marka maaha in la dhaafo sunnadiisa iyo awaamirtiisa, ama xajka ha la gudanayo ama salaada ha la samaynayo. Wuxuu kaleeto oo halkaa sida haweeney Umulxuseyn la yidhaahdo saxaabiyada ay sheegayso, waxay leedahay nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii la xajiyey ayaan ka mid ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, isaga oo hashiisa dultaagan oo tuuranaya dhagaxa ayaan waxaan maqlay isagoo leh: kala dambeeya oo ismaqla, xataa hadduu nin addoona oo kitaabka Ilaahay idinku hogaaminaya uu idin noqdo madax, u hogaansama oo adeeca. Bilaal ayaa la socday oo hashiisa hayay iyo Usaama ibnu Zayd. Waxay tidhi: in umira calaykum cabdun mujadacun aswadun yaquudukum bikitaabi illaahi fasmacuu lahu wa atiicuu. Saasuu ugu dardaarmay maalintaas. Wuxuu kaloo dardaarmay sida uu leeyahay Abi Bakra, waa saxaabi, Athaqafi wuxuu yidhi: "Atadruuna ayu yowmin haada?" Asxaabtuu weydiiyey, dadkiibuu weydiiyey: "War maalintan ma garanaysaan? Beledkan ma garanaysaan?" Markaasaan waxaanu isnidhi amuu maalin kale ku tilmaamaa. Way heybaysteen, way aamuseen. Markaasuu wuxuu yidhi: "Alaysa yowma naxri? Ma waanu ahayn maalintii xoolaha la qalayay ee Madiine la joogay, ciidda ahayd?" Markaasay yidhahdeen: "Haa." Markaasuu haddana beledka weydiiyey, markaasuu bisha weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi haddana: "Fa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum wa abshaarakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada." Waxaa cajiib badan nebigu calayhi salaatu wasalaam welwelka uu ka qabay ummaddan dhiiggeeda inay daadinayso. Waa arrimihii hadda layna warsanayay, layna weydiinayay, inay dhiiggeeda dhexdeeda daadinayso, inuu welwel weyn ka qabay nebigu calayhi salaatu wasalaam, horena loogu sheegay inay islaynayaan oo isdilayaan. Marka arrinkaas buu aada uga dardaarmaya. Waad ujeedaa, mar labaad buu ku celinayaa. Markuu yimi Mina maalintii ciidda, Carafana wuu kaga soo hadlay, sidii oo kale uu leeyahay: "Fa ina dimaa'akum, dhiigiin, wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum." War hoy, maqla, dhegaysta, dhiiggiinna ha u dhowaanina marna. Midban midka kale yuu dhiiggiisa marna damcin inuu daadiyo, xoolihiisana yuu ku xadgudbin, sharafkiisa iyo cirdigiisana yuu ku xadgudbin. Sidaas oo kale maalmihii la joogay Mina haddana ee dhagaxa la tuuranayay, sidaasoo kale u dardaarmay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaaluhu ka dardaarmana xadiiskiisii waxaa ka mid ahaa, khudbadiisii ayaamu tashriiq: "Ina rabbakum waaxid." Ilaahiin subxaanahu wa tacaala waa mid, aabbihiinna waa mid, hal baad dhammaantiin ka timaadeen, waa Aadam calayhi salaam. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiy, wala licajamiyin calaa carabiyin, wala liaxmara calaa aswad, wala liaswada calaa axmar, ila bitaqwa, ila bitaqwa. Halkaasna wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku duugay oo ku aasay dhammaan wixii la isugu faani jiray oo ay sharaf iyo qabiil iyo waxay isugu faani jireen bu halkaa wuxuu dhammaantiin Ilaahayn waa mid, Rabbigiin subxaana wa tacala yaa idin waa waaxid, dhammaantiinna hal aabbaad ka timaadeen, kulligiin saa u dhantii. Marka qof aada isku meel ka timaadeen muxuu yahay waxaad ugu faanaysaa? Waa la yaabay, hal meel baadba ka wada timaadeen. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan taqwo ahayn laguma kala fiicnaa." Maalintaas ayuu haddana mar kaleeto saddexaad ku celiyey khudbadda nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Fa ina Allaha qad xarama baynakum dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum." Ilaahay subxana wa tacala idinka xarimay. Markaasuu haddana wuxuu yidhi khudbadiisii: "Ina shaytaana qad ya'isa an yucbada biardikum." Shaydaanku uu ka quustay dhulkiinan in lagu caabudo, isaga la caabudo, towxiidkii oo dhan yani laga tago ama dadkii oo dhan ay ka wada tagaan. Dadka qaarkiis way ka tegi karaan, laakiin radiya an yutaaca fi ma siwa dalika. Laakiin wuxuu raalli ku yahay shaydaanku inaad ku adeecaysaan wixii shirkiga ka sokeeya oo gaalnimadaas ka sokaysa, oo ah inuu dhexdiinna khilaaf dhigo, inuu dhexdiinna balaayo dhigo oo aada istishaan, taasuu raalli ku yahay. Xajka markuu soo dhammaaday nebigu alai slat slam Madiina kusoo noqday bishii Dilxija aakhirkeedii. Wuxuu ku nigaa Madiina bishii Dilxija intii ka hartay, Muxaram iyo Safar, Safar aakhirkeediina 29-kii ama 22-kii ama Rabiicul Awal horaankeedii ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xanuunka uu dhiman doonaa ku bilowday. Wuxuuna hayay muddo sida ahlu siiradu isku khilaafsan yihiin 12 cisho ilaa 14 cisho ayay muddadaasu ahayd. Maalintii ugu horreysay ee xanuunku ku bilowday nebiga calayhi salaatu wasalaam, suu u bilowdayna waynu arki doonaa. Cuqba ibni Caamir radia allahu canhu wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam kharaja yowman, maalin buu soo baxay oo wuxuu soo aaday Uxud, shuhadadeedii, raggii halkaa ku shahiiday qaswati Uxud ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tegi jiray, soo siyaaran jiray qubuurtooda, waana u ducayn jiray, Baqiicna waa tegi jiray. Marka waxaad ka garanaysaa halkaas sida ahlu siyarku ay yidhaahdeen nebigu calayhi salaam waxay bilaabeen inay eegaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kaaduu an yaftatinuu, waxay ku sigteen buu yidhi inay salaadoodii ka fitnoobaan. Salaadii oo safan ayuu arkay asxaabtiisu tukanayaan, aad ayay u farax gelisay nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Sufuuftoodiioo siman, Abubakar uu horeeyo oo uu tujinayo oo ay midaysan yihiin. Markaas ayuu uu qoslay nebigu calayhi salaatu wasalaam, uu muusooday. Waxay bilaabeen in salaaddii kaba soo dhaqaaqa. Markaasuu wuxuu yihi calaa rislikum, salaadiina wata. Gacanta ayuu saa ugu ishaaray, gacanta ayuu wuxuu yidhi salaadiina wata salaadii. Markaasaasay salaadii ku dhammaysteen. Waxayna ahayd aragtidii ugu dambeysay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu soo eego ummadiisa. Calayhi salaatu wasalaam. Aragtidii ugu dambeysay oo ummadiisa uu soo eegay ahayd iyagoo tukanaya oo midaysan oo salaadii fajir ku jira ayuu sagootiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadib wuxuu ku laabtay qolkiisa. Maalintaa waxaa kaloo dhacay isla subaxnimadaas waxaa u timi gabadhiisa Faatima radia allahu canha oo soo booqatay. Markay la fadhiisatay, sida Caaisha radia allahu canha ay sheegayso, maa tukhti'u mashyatuhaa mashyata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, socodkeeda waxay tiri kama garanaysid socodkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama kama duwana socodkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taas waxay ku tusinaysaa ninka wiilkiisa iyo gabadhiisuba inay u ekaan karaan. Marka ayay la fadhiisatay, wuu soo dhoweeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, dhegtuu wax ugu sheegay, markaasay oyday. Markaasuu mar labaad la faqay oo dhegta wax ugu sheegay, markaasay qososhay. Marka gadaal bay ka sheegi doontaa, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam u dhintay ayaa Caaisha weydiisay, tiri xaqa aan kugu leeyahay ii sheeg nebigu calayhi salatu wasalaam waxyaalihii uu kuu sheegay, marna aada qososhay marna aada faraxday. Waxay tiri markii uu ii sheegay hore, wuxuu ii sheegay inuu dhimanayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii labaadna oo markaa waan ooyey, mar labaadkiina wuxuu ii sheegay inaan ahay qofka ugu horreeya ehelkiisa oo isaga haleeli doona inaan noqon doono iyo sayidatu nisaa ahliljanna. Kadibna way faraxday. Waxaa kaleeto oo dhacay isla subaxdaa xaasaskiisa uu yeeray nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyagana wuu sagootiyey, wuu wacdiyey, wuu la dardaarmay. Xasan iyo Xusein ayaa loo keenay, waa dhunkaday, wuu la dardaarmay, khayr buu uga dardaarmay, weylal yaryar bay ahaayeen. Caaisho wuxuu ku yidhi hadalladii ugu dambeysuu ku yidhi waxaa ka mid ahayd, Caaishoy, suntii maalintii haweenaydii Yahuudda ahayd Khaybar, yacni waa waqtigaas 2 sano ka hor taqriiban, sunteedii ilaa hadda jirkayga waan ka dareemayaa oo waxaan u malaynayaa inay tahay waqtigii aan la go'i lahaa. Marka asbaabaha inay suntaasu ka mid ahayd, ajashiina nabiga calayhi salatu salaam ay dhammaatay, sababna ay waxyaalahaas ka mid ahaayeen ayay culummadu sheegaan. Waxaa kaleeto oo subaxdaasuu la dardaarmay oo hadalladiisii ugu dambeysay ka mid ahayd, dumarkiisuna ay ka wariyeen, inuu ka dardaarmay salaada: asalaa asalaa wamaa malakat aymaanukum. Salaadana ku dadaala, dumarkana xaqooda guda. Wamaa malakat aymaanukum, marka labadaba waa lagu fasiray, dumarka haweenka gacantiinu hanatay oo addoommaha, ama dumarka xaasaska ah iyo haweenka iyagaba waxa weeye kuwa gacantiinu hanatay. Marka dumarkana wuu u dardaarmay in la wanaajiyo, la hagaajiyo, oo raggu ay dumarka ay ka warqabaan oo xaqooda ogaadaan ayuu aada uga dardaarmay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Salaadana wuu ka dardaarmay. Intaa kadib waxay noqotay nebigu calayhi salatu wasalaam naftiisii inay sii baxayso oo uu adduunyada sagootinayo. Barqanimadii Caaisha radiallahu canha waxay tiri, Waxaan ku tiiriyey laabtayda, dhabtiisa, dhabteeda ayay ku tiirisay awal bowdadeeda, kadibna laabteeday ku tiirisay. Isagoo laabteeda ku tiirsan ayaa waxaa soo galay walaalkeed Cabdiraxmaan ibn Abibakar ayaa u soo galay oo cadayo gacanta ku wata. Markaase waxay aragtay nebiga calayhi salatu salaam ishiisa oo eegaysa cadayga. Cadaygana aada buu jeclaa nebigu calayhi salatu salaam. Marka ay aragtay Caaishana way fahmi jirtay nebiga calay slam wuxuu jecel yahay, ayaa waxay tiri waad u baahan tahay cadayga. Markaasuu madaxa saa yidhi. Markaasay Cabdiraxmaan ka qaaday cadaygii xabad, halkii bay calalisay. Markay jilcisay oo iyadoo gowsaheeda ku jilcisay ayay nebiga calayhi salatu salaam markaa siisay oo afka gashaday oo uu ku cadayday, si wanaagsan ayuu u cadayday bay tiri. Kadibna waa meesha ay ka leedahay Caaisha radia allahu canha laba arrimood oo aan cidina ila wadaagin nebiga calayhi salaatu wasalaam, inuu ku nafbaxay oo naftiisu ay ku go'day, yacni qoortayda iyo laabtayda inta u dhexaysa madaxiisoo ku tiirsan inuu halkaa ku nafbaxay. Madda labaadna in candhuuftayda iyo candhuuftiisa taabatay, qofka ugu dambeeya aan ahaa oo wixii ugu dambeeyey isaguna uu taabto ay ahayd candhuuftayda markay u calalisay cadayg. Cadaygii markuu ku cadayday oo si wanaagsan u cadayday nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa jiray biyo uu gacanta gelinayay oo wejiga ku masaxayay oo hadba maaragtay qandhada uu maaragtay iskaga yaraynayay, isagoo odhanaya laa ilaaha ila allah ina lilmowti sakaraat, laa ilaaha ila allah ina lilmowti sakaraat. Yacni wuxuu leeyahay mowdku sakaraat ayuu leeyahay iyo xanuun. Asxaabtana wuxuu sheegay maalin ka hor inuu 7 nin oo iyaga ka midi sida ay sakaraadku u qabanayo ama xanuunkiisu in nebiga calayhi salaatu wasalaam loo qabanayo, maxaa yeelay ajarkiisuna saasuu uga badan yahay dadka kale. Kadibna waxay tihi waxaan arkay gacantiisa ama fartiisa isagoo kor u qaadaya oo cirka iyo guriga korkiisii fiirinaya oo leh maca aladiina ancamta calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin bal irafiiqi alaclaa, bal irafiiqi alaclaa, bal irafiiqi alaclaa. Waxaan halkaa ka gartay bay tiri in la kala dooransiinayo markii ugu dambeysay oo la leeyahay adduunyada inaad sii joogto ama ku waarto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam waa bani aadamku u jeclaa khalqigiisa iyo makhluuqaadkiisoo dhan. Wuxuu Ilaahay kala dooransiinaya ilaa aakhir laxda in uu doorto siduu doorto, hadduu adduunyada sii joogayo iyo haddii uu ka tegayo Ilaahay xaggiisa haleelayo. Wuxuuna doortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa inuu aado. Marka Caaisha waxay tiri facaraftu annahu laa yakhtaarunaa, waxaan ogaaday bay tiri inaanu innaga ina dooranayn oo adduunyadu inuu kusii baaqi noqdo uuyan dooranayn. Sidaas ayaa naftiisiina marka ay ku baxday, gacantiisiina ay dhacday oo ay naftii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka baxday calayhi salaatu wasalaam. Marka khabarkii waa la ogaaday, arrinkii waa baxay, asxaabtii waxa wax kusoo degay. Awalba masaajidka ayay aada u buuxeen maalmahaasoo dhan, way maahsanaayeen, way murugaysnaayeen. Nebiga calayhi salatu wasalaam markay hortooda ka waayeen dhex fadhin jiray, dhex joogi jiray, tuujihin jiray, la hadli jiray, tujin jiray. Waxay dareemeen iyagoo masjidka markaa ku jira khabarkii markuu gaaray dadkii aada iyo aad ayaa musiiba u asiibtay. Asxaabtii waxay noqdeen qaar mahsan, qaar wareersan, qaar bawaali ku siganaya, qaar oynaya, qaar yani meel fadhiya oo maaragtay aada u murugaysan ayay noqdeen. Cumar radia allahu canhu ayaa dul taagan oo wuxuu leeyahay rasuulka calayhi sala salaam ma dhiman, ma dhiman. Wuxuu aaday ballantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse calayhi salaam oo kaleeto uu la ballamay ayuu aaday, wuuna soo noqonaya, munaafiqiintana wuu layn doonaa. Qofkii yidhaahda nebigu calayhi salaam waa dhintay seeftaasaan ku dhifanayaa. Isagoo Abubakar wuu maqnaa radia allahu canhu.
Meel Sanax la yidhaahdo magaalada banaankeeda ayuu jiray. Warkii baa gaaray oo faras buu soo qaatay, wuu yimi guriga, cidna lama hadlin. Wuxuu galay guriga calayhi salaatu wasalaam, gabadhiisii baa joogta Caaisha. Nabiga calayhi salatu salaam maradu saaran tahay oo mara la saaray ayuu usoo galay, marada ayuu ka fayday Abubakar. Markaasuu dhunkaday, wuxuu yidhi: "Tibta xayan wamayitan yaa rasuul Allah, maxaa kaa udgoon rasuulkii Allow, haddaad nooshahay iyo haddaad dhimatay labadaba. Ama almeytata alatii katabaha Allahu calayk faqad muttaha, geeridii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu qoray waad dhimatay," buu yidhi. Markaasuu soo baxay Abubakar radi Allahu canhu, dadkiiba masaajidka waraarsan iyo asxaabtii isku dhex waraarsan, Cumarna uu halkan qaylinayo oo uu leeyahay: "Ninkii yidhaahda Nebigu calayhi salatu wasalaam wuu dhintay qoortaan ku dhifanayaa." Ayuu Abubakar soo galay, wuxuu yidhi: "Cumar oo aamus, dadkaan la hadlay." Cumar wuu aamusi waayey, wuu soo dhaqaaqay Abubakar, mimbarkuu istaagay, wuxuu yidhi, dadkiibuu khudbad u bilaabay. Dadkii marka Cumar way ka soo tageen, Abubakar bay u yimaadeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ayuha nnaas, dad yahow dhegaysta, ninkii caabudi jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed ninkii caabudi jiray, Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam waa dhintay. Man kaana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maat, waman kaana yacbud Allaha waxdahu, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis caabudi jirayna, fa ina Allaha xayun laa yamuut, Ilaahay waa xayi aan dhiman. Raggu marka mawaaqifta ayay ku kala culus yihiin, marka dhibaatadu timaado ayay ku kala culus yihiin, oo culayskooda iyo makaanadooda iyo mawaaqiftooda markaasaa la kala gartaa, qofka iskaga dhex yaacdo iyo qofka degan ee arrinta la falgeli kara isagoo degan. Abuubakarna radia Allahu canha maalmahaas waxay ahaayeen meelaha ugu badan ee asxaabtu ogaatay inuu Abubakar uu yahay ninka ugu adag, isagoo haddana ninka ugu jilicsan ee markii aayadda la akhriyo iska oynaya ee maaragtay qalbiga jilicsan, haddana markay mawaaqifta diinta noqoto inuu yahay ninka ugu adag ee ugu mawaaqif adag inuu yahay ee aan la lufdin karin, ee iimaankiisu iimaanka ummadda oo dhan haddii dhinac la saaro uu ka badan yahay ayuu ahaa. Marka wuxuu ku dul akhriyey aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Wamaa Muxamadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi arusul, afain maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum, waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi Allahu shaakiriin. Asxaabtii markay maqleen aayadda waxaad moodaa biyo in lagu shubay, meeshii ayay naxdin gariir la wada fadhiisteen, ilaa qaarkood yidhaahdaan: "Oo aayaddaanu Qur'aanka ma ku jirtay? Aayaddaanu Qur'aanka ma ku jirtay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtigii Uxud 2 sano ka hor, 8 sano ka hor aayaddan Ilaahay soo dejiyey oo uu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salatu salaam waa nebi, nebiyana ka horreeyeen oo nebiye ka horreeyey ay tageen, hadduu dhinto Ilaahay subxana wa tacala xagiisa aado, diinta ma ka noqonaysaan? Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii miyaad ka tegaysaan? Qofkii ka tagaa diinta isagunbaa naftiisa wax yeelaye, waxba Ilaahay subxaana wa tacaala ma yeelayo. Asxaabtii markaas bay xaqiiqadii u dhacday. Wuxuu leeyahay Anas radia Allahu canhu: waxaad moodaa magaaladii Madiina ee iftiimaysay inay hal mar mugdi noqotay ayaad moodaa, buu yidhi. Annagana waxaadna moodaa, buu yidhi, raggayagii sidaas usoo jihaadayey oo usoo dadaalayey oo maaragtay islaamka sidaa u soo halgamay, waxaad moodaa, buu yidhi, in aanu noqonnay agoon yaryar oo aabbahood ka dhintay oo aan waxba qabsan karin oo kaleeto inaanu noqonnay ayaad moodaa. Kadibna Nebiga calayhi slat slam waxaa la galay sidii loo maaragtay kafantiisii iyo aaskiisii ayay galeen Nebiga calayhi slat salaam. Maalintii Talaadada ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoon dharkiisa laga saarin sidiisa lagu dhaqay. Cabaas iyo Fadl iyo Quthum ilmo Cabaas ah ayaa dhaqay oo hadda jifidiisa Nebiga calayhi salatu wasalaam reerkiisii ah. Qabrigana waxaa qoday meeshii uu ku dhintay ayaa looga qoday qabrigiisa sidii dardaarankiisu ahaa. Nebi walbaa meeshuu ku dhinto ayaa lagu aasaa. Gurigii Caaisha qolkeedii ayay ahayd oo ma ahayn masjidka meel ka mid ah ma ahayn. Mar dambe masjidka Dhismihiisa la soo geliyey khilaafatulwaliid ibni Cabdilmalik, laakiin ka mid ma ahayn. Dadku waxay u malayaan nebigu calayhi salatu wasalaam inuu masjidka lagu aasay, mana ahayn sidaas. Waxa weye nebiga alay waaba kii ka dardaarmayey inaan guriga lagu aasi karin, gurigiisa lagu aasay. Marka meeshaasuu u qoday Abu Talxa radia allahu canhu ayaana laxdiga sameeyey oo nebiga alay slam u laxdiyey. Sidaas ayaana noloshiisii nebiga caleyhi salaatu wasalaam fahayd ay ku dhammaatay, dadkuna ay ugu tukadeen iyaga oo aan cidina imaam u noqonayn. Ragga iyo dumarka iyo caruurta iyo kulli way soo geliyeen qolka, toban toban iyo shan shan iyo baa loo soo gelayay. Qof walbaa ku tukanayo iskiis isagoo ugu tukanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Habeennimadaas arbacadu soo gelayso ayaana la aasay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala xawdkiisa naga waraabiyo, maxabadiisa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala noogu naxariisto, Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabta nagaga koriyo, sunnadiisa kuwa ku taagan israacaha ee la socda inuu Ilaahay naga dhigo, raadkiisii kuwa raaca inuu Ilaahay subxaana watacaala naga dhigo, dardaarankiisii kuwa adkeeya ee qaata inuu Ilaahay subxaanahu watacaala naga dhigo, Alle subxaanahu watacaala shafaacadiisa kuwa helana Ilaahay subxaanahu watacaala u naga dhigo. Sala allahu cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi.
أغمض عيونك يا حبيبي واصعد كنهر من طيوبي، وانشر عبيرك في سماء الله من مسك وطيب. أغمض عيونك يا حبيبي، يا حبيبي، واصعد كنهر من طيوبي، وانشر عبيرك في سماء الله من مسك وطيب. واترك عيون الناس تهمي كالغمام على الدروب. صلى عليك الله يا من كنت نورا للقلوب. واترك عيون الناس تهمي كالغمام على الدروب. صلى عليك الله يا من كنت نورا للقلوب.
العدل في الأرض انتشر لما أتى خير البشر، وحينما أتى عمر قام به كما أمر. كان قويا لا يلين، إسلامه فتح مبين وعزة للمسلمين، فزال عنهم الضرر. عمر